Bismillaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogto, aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keennan wuxuu ku saabsan yahay oo aan noogu horraysiinayaa, waxaynu ognahay in dil fool xun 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 uu ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, inan saddex carruur haysata inta la kufsaday lagu dilay. Waxaan leeyahay taa in ninkaa inanta sidaa u galay ee kufsaday ee dilay in la qisaaso. Qisaas ninkaasi waa laba jeer wuu kufsaday, waa dembi, waanu dilay, waa murder. Labadaa ninkaas in sharciga loo mariyo, sharciga Islaamka, oo aan lalaga sugin, oo ninkaa la qisaaso sida ugu dhaqsaa badan. Haddii kale dhaqankani waynagu fidayaa, dhaqankani waynagu fidayaa. In gabadhaa xaqeedii, sharcigeedii la mariyo, loo mariyo ninkaa, oo ninkaa inanta sidaa u galay isagana aanu ka dambayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, hadday tahay xeer ilaaliyayaal, hadday tahay garyaqaano, wayla soo hadlaan, waxay yidhahaan 80% maxkamadaha faylasha dumar baa ayaa faylgareeyey oo dembiye laga galay. Marka waxaan leeyahay ragga ama se sharciga Islaamka, waxaan leeyahay in dumarka loo hiiliyo oo masaakiintaa maatada ee ubadka haya ee hooyooyinkaa ee wax walba ragga u qabanaya in sharcigooda meel layska dhigo oo xaqooda dumarkaa la baabi'inayo xaqooda la siiyo. 80% faylasha maxkamadda waqooyiga, gobollada waqooyi, anigu dowlad ma arkee, gobollada waqooyi dumar baa maxkamadda 80% waa dumar. Mid carruur kaga cararay, mid walaashii daarad ka qaadaya reerkooda uga dhintay, mid guryo ku haysta. Waxa weeyaan waad aragteen de, oo waxaaba ka mid a Maxamed Ibraahim Cigaal, islaantiisu ina Biixi ku haysto baloodhadii oo aad aragtaan ilaa halkaa ilaa iyo gunta hoose saa isu haysataa. Taasi na waa taa. Waxaan leeyahay markaan ku soo celcelinaya in dumarka xaqooda, gaaladaad aragtay ayaa u dooda in dumarka xaqooda oo sharcigooda meel layska dhigo oo meel looga soo wada jeesto. Dumarkana waxaan leeyahay xaqiina isu taagoo mudaharaadka kala joojinina, mudaharaadka kala joojinina. Waa in raggaa idinku adyadoonaya meel laydinka maraya oo sharci idinka qabtaa. Taasina waa taa. Waxaan dhegaystay nin ina Biixi ay isku reeryihiin haddaba oo la yidhaahdo Maxamed Daa'uud, oo yidhi toddobadii, wuxuu yidhi maalin kasta toddoba kufsiyaa ka dhaca magaalada Burco. Marka ilmaad rayaal qofku xanuunsanayo ee qabyaaladdu ay la talax tagto ee qofku baaba yahay, waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaynu ognahay magaalada uu sheeganaya ama xarafta uu ka yimi ee ina Biixi ay isku reerka yihiin. Waxaynu ognahay in intii ina Biixi haystay meel mayd lagu gubay ay tahay Hargeysa. Waxaynu ognahay xarunta agoomaha inan yaroo 14 jira kuwii xarunta agoomaha hayay inay kirayn jireen. Bal hadda waxaan idiin sheegaya, waxaynu ognahay in qoomaluud uu sidaa ugu sii fidayo oo aynu ognahay. Waxaynu ognahay in diinta Masiixida lagu fidinayo oo la leeyahay waa la qabta. Weli ninkaasi wadaadna wuu sheeganaya, kamuu hadal. Balse markay caadifadda iyo xumaanta iyo qurunka iyo qashaabiir kugu jiraad, qabyaalad nin ku daba socoto, aad istijada u sito, waxyaalahaasaa ka mid ah. Maxamed Daawud baan la hadlaya haddaba. Wax qoomaluud Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi nin abwaanoo gabiyey baa wuxuu yidhi ma nebi weliba wuxuu dee soo maray dhibaatooyin buu ka gabiyey. Markaa ta qoomaluud baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asaraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo aqasta caadaystay, alle cadhada kaga aarguto, waan ku aaminay. Xaafadiina laga wadaa kama hadashid. Burcana waxaad leedahay Maalintiiba toddobaa lagu kufsadaa. Bal inaad xanuunsanayso oo aad sakaraad tahay yaa taasaa ku caddaynaysa. Taasina waa qodobkaa. Markaa waxaan ku odhan lahaa, intaad qabyaaladda iyo qurunka iska daysa xaafaddiinna, maxaa ceebta gurigaaga tagan magana kuu geeyey buuri. Bal gurigiinniibaa qurunahoo gobol kalaad caayaysa. Qoomaluud baa laydinku haya. Ninkii adduunka ugu qoomalsanabaa xaafaddiinna wareegaya, oo kii Afrika ugu qoomalsanabaa xaafaddiinna wareegaya, oo naagtii ugu qoomalsanayd baa joogta, oo diintii masiixidaa lagu firanaya, oo iskuulkan Abaarso waad aragtaa ee Coldoon lagu xidhay. Bal adigoo qurunkaa dhex fadhiya ayaad doonaysaa dad xalaala oo agsiin ku dhacday inaad la hiishato. Waxaa ka dhacay gobolkan Togdheer dhowr sannadood ka hor, nin baa gabadh qabay, gabadh ayuu qabay. Gabadhii baa ka duday oo loo soo celiyey. Markii loo soo celiyey ayaa markii ay qadadii u karaysay bay daaradda hore fadhiisata. Markaasuu nagal dee guriga. Markaa wali waa laisu sii cadhaysan yahay moogte. Waxay tiri, waxba geli mayna, naga tago. Jikadu galayoo midibu ku kala gooyi. Waa la soo qabtayoo reerkii inanta dhalay baa layidhi, ninka gabadhiisii dilay hadda gobol Togdheer ka dhacdo, ninka gabadhiisii dilay adduunkana nafu ma haye, tiirka geeye. Tiirkaa la geeye, waa la toogtay. Balse Maxamed Daawudow, qurunka gurigiina dhex yaalla balka cibaar nooga sheekee. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad, waxaan dhegaystay Maxamuud Xaashi oo waraaqaya, dee waraaq oo ina Biixi un ku foogan. Waxaan Maxamuud Xaashi halkan uga soo sheegaya ninkan la yidhahda ina Biixi inaanu shaqo ku lahayn. Ninka ay saystaan ama adeer haysu ahaadeen alma ilmaadeer ha ahaadeen, cidday doonaan ha ahaadeene, waxa weeyaan Maxamed Kaahin. Marka haddaad waddo khalada mar walba aad ku jirto, ninkan xusbiga kaa qaaday waa ninkaa. Waxba mar walba ha odhan Muusow nin weyn baa tahay, jahanabaad gelaysaa. Iska daayo, adeerkaa la sheekayso oo yaanu kaa khaldamin waddada aad u socotaa, yaanay kaa khaldamin waddadaad u socotaa, yaanay kaa khaldamin. Maxamuud Xaashow, haddaan kuugu soo celinaya, ninka kugu fadhiya wayna Kaahin. Waxba ha iskula kaayo soo galgalanina. Ina Biixi markii horena adaa watay, imikana idinka is haysta, meelahaaga ka warran ninka. Laakiinse aad doonaysaa ee kugu fadhiya waa ninka la yidhaahdo ina Kaahin, aday ku taalla. Markaa ina Biixi ma waxa gobollada iyo degaanku leeyahay inaad kala hadasho? Haddii aad dee mucaarad iyo dee waxaad tirahdaa kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe haddaad doontaan u kala goba, oo kulmiyihii hore qoomalud iyo kulmiyahan dambe qoomalud u kala go haddaad doonaysaa, idinka idin taalla. Laakiinse gardarrada ina Biixi ka dah. Ninkan businesskeenna iyo baayic mushtarkeenna xanibaya wayna Kaahin. Waynaa horta fahma, Habar Jecloy, waa inaynu isfahanaa. Ninkan madaxweynaha dadbani waa ninka layaa ina Kaahin. Amar ma weydiiye ina Biixi, hawlihiisu iska wataa, isagaa dhinaciisa xukunta. Waa waxay ku shuraakoobeen ninkan businesskeenna xanibaya ee shacabkeenna xidhxidhaya ee beeye macaan isku diray waa ina Kaahin. Waa inaynu horta ogaanaa sheekada oo aynu kala saaraa runta iyo beenta. Ina Biixi inooma iman, odayaal ba u tegey, wuxuu yidhi arrintaa ina Kaahin kala hadla, diyaaradaha la weydiiyo, ina Kaahin kala hadla buu yidhi. Haye, markaa ina Biixi muxuu idin geystay? Ilaahay inta ka yaabtaan haddaba, Habar Jecloy, xaqiiqada aan kusoo dhawaani. Ninkan ina baabi'inaya waa ina Kaahin weeye ee laynooma adeegsanaye ee inoo adeegsanaya ina Gaafaadhi, kii yaraayee kirishbiga ahaa ee xisbiga Kulmiye kirishbiga ka ahaa ee Xinif iyo qaar kale oo badan. Markaa waa la Maxamed Abakooreynayaa meeshan reerka intaanu isku jabin. Waanigii shirka Caynaba idinku dhawaaqee, sida ugu dhaqsaa badan laysugu kale. Reerkan afartaa nin baa bahosha ku riday, waynu ka saaraynaa bahosha. Bahoshan lagu riday reerka waa laga saaraya. Ina Kaahinna gashi iyo godobtoona imika ummadda reer waqooyigaahow annaga nama matelo. Gashi iyo godobtoona male, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jiro. Taasina waa taa. Ta kale, ina Kaahin wuxuu ka dhawaajiyey inaan caaqila la samayn. Waxaan u sheegayaa ummadda reer waqooyiga, nin kasta hadduu yahay sildaan iyo hadduu yahay caaqil oo mushahar ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha, inaanu reerra matelin. Reer ma matelo, waayo wuxuu u shaqeeya korneelada, waana ogtihiin.
Mushaharka wuxuu ka qaataa wasaaradda arrimaha gudaha, iyagu u shaqaynaya intuu reerka u shaqayn lahaa. Reer weliba guddi buu leeyahay. Waxay ku milmeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarada iyo barasaaryada ku milmeen. Marka nin mushahar ka qaataa idinma matelo, waayo ina Kaahin bay wada shaqeeyaan oo arrimaha gudaha haysta. Waxaan se u sheegayaa inta xalaasha ee aan mushahar ka qaadanaya aan garanaya de waa in reer waliba caaqil xalaala oo reerkoodu biiliya ay samaystaan, u shaqeeya reerkiisana. Laakiinse intay sidaa ku socoto oo wasaaradda arrimaha laydinka talinayo, wallahi inaan kabna kaba idin raacayn, kornayladuna waaba intay raadinayeen. Taasina waa taa. Waxa yimi ciyaarihii gobollada, meel walba oo idin taabanaya maante. Waxaynu ogeyn bilo ka hor ninka la yidhahdo Boos Mire inuu baqale ka soo ururiyey Dacar Budhuq iyo uu yidhi waxaan fardaanu tartan siinaynaa Marood Jeex iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal iyo waa idinkii maqlayay. Baqalo uu Dacar Budhuq ka soo ururiyey. Haddana waa kii awrta reeradaa soo ururiyey ee Gabiilay la tegay sida Carabtaan wax tartansiinayna. Maantana kubadda cagta bay dhaha gobolladii dadkaa la doonaya in lagu jeediyo. Haddaba way iska dhammaanaysaa kubaddan cagtu, laakiinse problemkii iyo dhibaatadii ummaddu ay haysatay halkii bay taagantay. Jawaab bay u baahan tahay. Jawaab kubad yaroo laysku maaweeliyaa uma baahna jawaabe, jawaab bay u baahan tahay. Gobol waliba wuxuu tabayey iyo gobol walba wixii ka maqan iyo gobol waliba wuxuu saamiga u lahaa, jawaabteedu waa taagan tahay, halkii bay taagan tahay. Ina Bixi oo kugu sugaysaa. Waxaan soo kaloo maqlayay ina Bixi baa kusoo socda, Burco imanaya. Waxaan reer Burtog Dheer u sheegaya mudaharaad kala horkaalaya ninkaa, mudaharaad ka horgeeya ama imika mirimiriya inta soo goosataan laamiga isla taaga, qaar lasoo kiraystay oo aan ogahayo. Mudaharaad ninkaa waa in lagala hor yimaadaa. Ninkaasi iskuulkiinii Germany Jigjiga yaroo xaafadooda baa laga dhisaya. Wixii gobolladu lahaayeen 5% baa laydin siiyey. Xoolihiina nool waxaa lagu canshuuraa Berbera, sow garan mays? Biriishadiinii waa dumeen, khayriyadii lagaga dhawaaqay waa lagu xaarxaaraa, airportkiinii waad aragtaa, dibgaale kama soo dego. Sida ugu dhaqsa ninkaasi hadduu soo galo waa inaad kabihii kaba u taagtaan, kabo ya bullaacadaha waa inaa usoo dartaan baaldiyo isaga iyo waxa la socdaba. Taasina waa taa. Ta kale waxa dhacay, waxaa jiray waddankan Maalik la yidhaha, Maalik program aan dhegaystay. Ninkii ugu horreeye sawir qaada, waa sheeko waxay ku saabsan tahay labadan korneyl. Ninkii ugu horreeye sawir qaada ayaa waxaa dhacay markuu intaanay xornimada qaadan sawir buu qaaday. Sawirkii meel buu dhigay. Wuu ninkii caasimadii wuu ka baxay, wuu tegey tuulo yar buu degay, lo yar iyo waxbuu dhaqday iyo riyo yar yar. Nin baa markaa taariikhdiisii sheegtay, nin baa taariikhdiisii sheegtay. Ninkii markaa waxaa la siiyey, waxaa laga dhigay shaqaalaha iyaasha waaweyn ee wasaaradda warfaafinta, iyo waxaa la siiyey ninkaa guryo, xoolo, waxbay dowladdu siisay. Ninkii dowladda xornimada qaadatay uu yidhi wakaa ninkii ugu horreeya sawirka qaaday baan ahaa. Markaa waxaa dhacay niman dee garanayey ninka ayaa la waa nin horta ninkii ugu horreeyey qaaday hebel buu ahaaye, miyuu dhintay? Dee niyo mooye, bal aan baadi doonno. Dadkanna waad ogtaha oo Africa qabyaalad bay u degan yihiin oo qabiilay u degan yihiin. Ninkii way baadi dooneen, degmadii bay tageen, waa la sii tilmaamay, tuulo yar bay tageen, tuuladii bay sii dhaafeen, meel yar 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 isagoo dhowr lo-ayo oo dee uu ninkii sii gaboobayo iyo dhowr riyaaw ku haysto oo uu sac cidiyaa ka gurayo ayay nimankii u tageen. Waar iska waran, nabad haye, nabado. Way arkeen, waxay idhahdeen waa niyo balnato sawirkii ugu horreeyaad qaaday waddanka Maalik. Sawirkiibuu tusa. Markaa rag niman xornimada u dagaalamayay sawirkoodu ahaa, sanduuq yaroo jajaban jajaban buu ka soo saaray. Way tageen nimankii, caasimadii bay ku noqdeen, sheekadii bay ka sheekeeyeen. Markaa ay dowladda u sheegeen, dowladdii oo gawaadhideedii wadataa ninkii soo doonay. Waxaa loogu yimi buulkii yaraa isagoo ku jira oo dee lo'diisii yar riyihiisi iska raacraacanaya. Way kaxeeyeen, sawirkii bay qaadeen. Ninkii ku xoolaystay ninkaa magaciisii jeel baa loo taxaaba, xoolihiina waa lagala wareejiyey, ninkiina xoolaa la siiyey.
Markaa nimankan kornayladu xinjiro rag leeyahay ayay doonayaan been iyo balaayo inay ku sheegtaanoo ay iyagu maroorsadaan oo yidhaahdaan kuwii halyeeyadaasaanu hayn, caynkaasaanu hayn. Bal hadda dhegaysta, midkoodna Birjeex kuma jirin, midkoodna Madheere kuma jirin, midkoodna tii Burco kuma jirin, midkoodna 88 kuma jirin. Bal waayahay, taariikhda ay sheeganayaan Boobe Hebel Ducaalena buuggii Birjeex uu qoray uu isleeyahay dad baa dhintay, waa kii ninka miskiinkii Caynaba ka kacay ee uu yaabay. Markaa taariikh dad leeyahay ayay doonayaan inay nimankan intay kufsadaan sheegtaan oo yidhahdaan mar hun gurigayga ga dhacday, mar xagga dhabarkayga madanaysay. Sheekooyin aan loo joogin oo aan loo socon oo beena ayay doonayaan inay la wareegaan. Markaa sheekadii Maalik waxaan ku soo qaatay labadaa korneyl oo doonaya taariikh rag leeyahay oo u go'ay oo u dhintay inay sheegtaan maanta, mana dhacayso. Ina Kaahina mariyuu lahaayo weligii yaa lee xariijinimay gaadhin. Duduma isagoo ku gabanaya yaa madfac kusoo dhaco, fu duduma halkaa kaga dhacay laabta in weligii dhaawac kawdhade. Ina Biixina malaa isagaa cidiya guris gelgelin jiray dee. Taasina waa taa. Ta kale, waxaa jira inan yar oo miskiin oo reer koonfureeda, inan yar oo miskiina oo reer koonfureeda oo maqaaxi Hargeysa calan shaaha calanka ku darsaday. Ninkan calanka Somalilandna muu gubin, inan yar buu ahaa. Kuwii kale ee lala xidhayna waa la soo daayey. Waxaan u arkaa dee in caadifadii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii aynu lahaan jiray inay meesha ka socdaan. Inanka yar wax allaale wuxuu sameeyey ma jirin, calankaasuu shaah ku daray. Dee idinkuba kiina shaah ku dara, laakiinse inankaa yare hooyadii meesha ka ooyeyso waa in xornimadiisi sidaa ugu dhaqsaa badan loo soo celiya. Kaga daranta ilmaadeerayaa, 1993 calankan Somaliland, hadda dhegaysta, calankan Somaliland ninkii gubay waa ninkan aad leedihin waa meeshuu madaxweyne ka yahay. Ninka calanka Somaliland gubay waa ina Bixi. Kuwan qabyaaladda iyo quran ku socdow, 1993 ninka markuu ku duray xaraf ku gubayey, soo ninkii daawanayey, goormuu madaxweynaha idiin noqda? Ilaa calankaba wuu gubay. Bal waxaad doonaysaan inaynu ku wada hadalno ama wax ku wada yeelanno ama aynu ku sheekaysanno waa waxa noocaas. Haddaad qabyaalad iyo beel dhexe iyo qurunkiini ka sheekaynaysaan, dee idinka idin taallaa. Ictiraafna habarteed bay ka tahay, habarteed inta beenta aad la wareegaysaan habarteed bay ka tahay. Ta kale, waxaan daawaday nimankii Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay labadaa jirib ee Dhulbahante, inta maamulkaa ina Biixi idinku jiro, kornayladu wallaahi baydaan heshiinayn. Wax idin dhex yaallaa ma jiraan, idinkaa wada dhashay. Ma waxa garaadaa leedihiin? Maxaa isu kala guri weydeene isu qaban weydeen idinku ee hawshiina u dhamaysan weydeene maamuladan kaga cararaysaa? Waxaa ogeydeen Qayaad iyo Baharar Same guutadii 112aad ee dul taallay ina Kaahinayo ninkan Nuux Baasta inay ka qaadeen oo laysugu kindhiibay. War miyaydan Dhulbaanta ka ilbaxayn waxan? Miyaydaan ka ilbaxayn waxan? Ilaahay inta ka yaabtaan ubadkiinna iyo maatadiinna ha qaxinine, idinku ka tashada. Waxaani maamul maaha, waa isku kindirayaa. Inta isku maqan tihiin bay iyaguna qadaynaya. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cali Khaliif Galaydh. Yaan taariikhdiina idin yaragelay, taariikhdiisa u yaragelaya. Waxaa dhibay Siilaanyo iyo Faroole. War inaga daaye, war waxaan inaga daaye, war waxaan inaga daaye. Waa kii wareejiyey, waa kii Khaatumo sameeyey. Labadaba siduu u waday, waa kii Mala Sanaawi u geeyey, Meles Zenawi ayuu geeyey. Meles Zenawi baa hilibkii ceedhnaa u dalbaday. Dee hilibkii ceedhnaa baa loo soo dhigay. Cali Khaliif wuxuu yidhi: "Bal waxay inagu kaliifaysaan Faroole iyo Siilaanyo, bal daawada, bal halka ina keenteen daawada." Dabadeed tashir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi: "Wixii ay sheegi jireenna waan sheegayaa, wixii loo sheegi jirayna lay soo sheeg, halkaana waan isla ognay, ogaada." Wuxuu kaloo ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, Somaliland la kala leeyahay baa la helaya. Waa inaad hadal qodobada, waa inaad ninka runta ah aad qirtaa.
Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, Somaliland la kala leeyahay yaa la helaya. Taana wuu ka tegey. Waa kii isaga iyo brofesorku ay markay quusteen dee ay arkeen kuwan waaweyn ina caatifad iyo qurunka iyo qashaabiirku la tegey, ayaysan waa balheedha carruurtii iyo ciyaal iskuulkoodu bal inay caqli dhaamaan. Waxan ciyaalkii iyo ciyaal iskuulkii bay u yimaadeen, hayaay, waa taqliibiinay, waa siyaasad bay fidinayaanay. Yaa waa kii dabata yidhi Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, Somaliland la kala leeyahay baa la helaya. Taasina waa taa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax doorasho oo Somaliland ka dhacaya haba yaraatee ma jirto, haba yaraato ma jirto. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. In gobol waliba maamul samaysto, ka tashado, oo gobol waliba aayihiisa ka tashado, oo dib laysugu soo noqdo mooyaane, wax nimankani inay canshuurtiina idinku dilaan, reer reer isugu kindiraan, qoys qoys isugu kin dhuftaan, gobol gobol cuno unbaa loo socdaa. Ta kale waxaan daawaday Sanaag oo la yidhi waddooyin baa la samaynaya, city plan baa la samaynaya iyo wax. Waa dhulboob caadiya, waa dhulboob. Haddii Ceerigaabo wax loo qabanayo, buurta Tabca, waddada Tabcaa loo dhisi lahaa. Haddii waddooyin loo dhisayo, dekedeedii Maydh ee ina Cali Shire uu jeebka ku haysto ayaa loo dhisi lahaa. Markaa waxaan leeyahay reer Ceerigaabow, ninkaa maayarka ah ee 80 jirkaa ee gobolka baabi'inaya, dadka beerahoodii leedahay waxa maray sarfey, iska qabta. Wuxuu u shaqeeyaa madaxtooyada, korneylada u shaqeeya. Korneyladaa soo qortay maalintii dhawatay lixdu ay lahaayeen nabadgelyaanu ka wadnaa Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo waa lagu marmarsoonayey. Ninkaasaa dhiil lala soo galay. Iska qabta oo boqorkiinii Faysalee hadlay, dadkow raaca. Salaadiinta xalaasha ee aan lacagta ka qaadanayn dowladda ku milminin waa kuwaas ka naxaya dalkooda iyo dadkoodii. Ha layska qabto ninka Ismaaciil Xaaji Nuur la yaho. Reer Ceerigaabow, iska qabta. Wallaahi haddii kale waa laydin raadinaya iyo bilaahi iyo tallah. Dhulboob caadiyuu bilaabaya, dad baa la soo dejinaya, waa laydin barakicinaya. Haddii maamulka ina Bixi wax idin qabanayo, jabhaddii Caare waxaa lagu soo xerogeliyey in laydin dhisayo dekadda, in waddada Tabca laydin dhisayo, in horumarkiina caafimaadka laydin dhisayo, in waxbarashada wax laydinkala qabanayo. Mid wax laydinkala qabtay ma jire. Intii aad dhisateen yaa cagaf cagaf la geliyey ee Siyaad Barre idinka tegey. Idinka idin taallaa, idinka ayaa idin taallaa. Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, degaan kastoo aynu degno ha la joojiya canshuurta. Waanu joojinaynaa canshuurta annagu. Ninka bixiya dayuus dayuus dhalay weeye ee ina Kaahin canshuur siiya. Bal aniga ina Kaahin halkaanu isla maraan eegaya. Ina Kaahinow, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waanu joojinaynaa canshuurtayada. Ina Biixino ma iman karo meel aanu degno ilaa xaqayaga waxa naga maqan degaankayaga aanu hella mooyaane. Annagu inan yaroo wasiire iyo inan yaroo xundhurta qoyantahay iyo inan yaroo qoomaladu sacabeeyo ma yeelayno. Waanu joojinaynaa canshuurta degaan kastoo aanu leenahay. Reer Caynaba waxaan leeyahay, oo reer Balliweyn waxaan leeyahay, oo reer Togdheer waxaan leeyahay, oo reer Saaxil waxaan leeyahay, Habar Jeclo, joojiya canshuurta. Waxa lagugu dilaya waa canshuurtaada. Labadaa munaafaq ee ina Kaahin ina Xaashina dhinac uga baydha. Labadaa munaafaq ee ina Kaahin ina Xaashi uga baydha dhinac. Bal ina Biixiyow, calanaad gubtay ayaa doonaysa inaan kugu daba soconno. Wallaahi baanaan kugu daba soconay, oo bilaahi kugu daba soconay, oo tallaahi kugu daba soconay. Labadiinan korneyl ee dhiigii cab, wallaahi baa inaan dadkayga isku diray. Burco haddaad timaadana bullaacad baa kuu qoran, ogow, ku kaca. Taasina waa taa. Markaa buuggii madoobaa maanta waxaa la furay oo chapterku ahaa Maalik, ninkaas sawirka qaaday ee rag sheegteen. Markaa waxaa ka mid ah kornayladan oo Lixle iyo Maxamed Cali iyo Hafi Weydadii iyo Koodbuurayaal iyo Koosaarayaal iyo ayay doonayaan taariikhdoodii inay sheegtaan. Iyagoo wuxuu sheegay ina Biixi maalintii Burco tegey, ina Mire iyo ina Kaahinba madax ay kaga dhacda. Ninkii beenawaaska ahaa ee sirkhaankii siyaasadda Cali Guray loodhan jirayna wuxuu yidhi 3 casho Burco lagu jiro yuu ina Kaahin xashin noogu yimo noo sheega. Markaa ma riyay xabadda ugu dhacday? Riyo riyo. Marka waxaa nimayo soo geliyey Maanta inaan u tacsiyadeeyo reerkaa uu inantu ka geeriyootay ee sida xun loo dilay, iyo inaan gobolka Togdheer baaq u diro oo ninkaa la qisaaso, iyo kornaylada beenta ay la wareegayaan, ay adeegsanayaan Boos Mire oo loo adeegsanayo mujaahidkii weynaadii. Markaasaa la yidhi kubadaa soo qabqabo. Yaa Axmed Mirena xinjirihiisi iyo lafihiisiiba gobolka Togdheer saa ugu qubtay. Yaa kana faqashtooha. Bal ayaan darradana haysata eege, bal ayaan darradana haysata iyo dhibaatooyinkana haysta waa kuwa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haddaba dowladda koonfureed. Dowladda koonfureed waxaan leeyahay, qof aanna matelin oo waqooyiya heedhade oo beesha dhex ah kama qoran kartaan magaalada Muqdisho oo idinka idiin shaqaynaya. Dee ninka hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay wasiir, nimaan dalkiisi iyo dadkiisii matelin haddaa iska qorataan, idinka idiin taallaa. Laakiinse waa in uu gobolkiisa matelaa, gobolkiisa waa inuu matelaa. Nin gobolka uu ka soo jeedo matelaya uun baana matela annagana, waayo waxan waa waxaanu saami qaybsi. Nama matelaan waxaa meesha jooga ee calooshooda iyo carruurtooda iyo ubadkooday matelaan. Qof matela gobolkiisa waa inaad qorataan oo aanu gobollada ka soo saarnaa, waayo halkan waxba ma yaalin, waxba ma yaalin meeshan. Ina Biixina stresska wuxuu iskaga bixinayaa, waddan uu tegi karaa ma jiro, waddan uu tegi karaa ma jiro. Marba markaa inuu marba gobol u dhunto oo 2 maalmood soo hurdo. Waxaynu ogeen Awdal 2 maalmood buu soo hurday, iminkana Burcuu kusoo socdaa, beritana waa Sanaag. Sool ile ma tegi karaa, xabad baa u qoran, ma garanaysaa? Markaa Saaxil waa inuu wareegaalaystaa, stress iskaga biya. Sidaasaa ina Biixiyo wadkuna kuugu soo gelaya, ya adigoo baqaya oo marba beertii Cismaan Dacas wareegaalaysanaya, yaa wadku kuugu soo gelaya wadku. Ya bal sii kaawayaal wax kaa celiye, bal kuwiina yarar meel geeye, ilay dadkana dhima xumbo maaho, ma gurayo, waa taagan yahe. Walaalayaal, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.